Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ka kooban odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, culamaa udiin, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo bax kooban waxa ay ka dhigeen afaafka hore ee garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Dadkan waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan dad degan xaafadda kuwaas oo ka shaqeynaya in salaada ciidda aan lagu tukanin si wadajir ah garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha. Dadkan waxa ay sheegeen in ku dhawaad 30 sano ay degnaayeen xaafadan ee sanad walba marka la gaaro maalmaha ciidda ay ku tukadaan garoonka kubadda cagta jaamacadaha. Waxay ku eedeeyeen culamaa udiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay'adaha ammaanka ee qaybta Weliyo Cadde in arrimahani ku lug leeyihiin. Waxay ka codsadeen madaxda sare ee dalka in tafaraaruqa laga ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah, kuwaas oo doonaya in si wadajir ah ay u tukadaan salaada ciidda. Waxa ay sheegeen in ay ka digayaan in qallaasa oo ka dhaca maalinimada ciidda oo ay sheegeen in dadka qaarna loo diiday inay ku tukadaan halka kuwa kale loo fasaxay. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in si wadajir ah halkaasi loogu tukado, taasoo ahayd mid soo jireen ah. Waxay sheegeen sidoo kale in garoonkan ay xaaqeen isagoo qaad lagu iibinaya, sidoo kalena ay ku tukan jireen. Waxay marnaba diideen in si gaargaar ah dadkani halkaasi ugu tukadaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadla warbaahinta.
Ku tukan jirnay ayadoo ah meel qaad lagu gado oo aan qaadka iska xaaqno oo aan ku tukanno. Dhowr iyo toban sano ayaan ku tukanaynay. Qolo cusub ayaa nagu qabsatay, waxayna gacan ka heleen dad ka mid ah saraakiisha ciidamada oo noo soo adeegsadeen howlaheenniina fashiliyey oo dhib geliyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna arrintaas inay nala aragto. Annagu ma doonayno qas iyo dhibaato iyo rasho. Waxaana odayaashii xaafadda deegaanka ahaa waxay ku doodeen degaan maba joogo meeshaan, degaankii baan nahay. Intaas safan iyo in ka badanoo maqani waa degaankii. Waxaan doonaynaa inaan salaada ku tukanno bis, dhib kale inaan wadno ma wadno.
Waxaa haddii la idmaya hadda naloo adeegsanahayaa baa la yidhi saraakiishii meeshaan haddii la idmaayo ka halgantay. Kuwaas haddii la idmaayo waxaan u malaynayaa wax badan inay haddii la idmaayo soo dardareen. War waxaa fiicnaan lahayd ragga haddii la idmaayo la yidhi waa imaanahayaan oo dadkay sujuudda ku dhufanahayaan, kuwa haddii la idmaayo ku dhufan jireen maahane, bal ha isku keenna keenaan dadku inuu iswarsadaa fiicane oo wejigeenna ha yimaadaano. Dadku waxaa la rabaa in runta laysku sheego. Annaga meeshaan waxaan markaan ku tukan jirnay haddii la idmaayo ninna waardiyan jiray iyo nin aan noo soo mari jiray meeshaan ma jirin.
Deegaankii baan nahay, odayaashii baa jooga, culimmadii baa joogta, waxaa jooga dumarkii baa jooga, dhallinyaradii ardaydii baa joogta. Awalna baa ku tukan jirnay, haddana ku tukannaa rabnaa, mana ka tegayno, mana ka baxayno, qolo kaa la siiyana aqbali mayno, ciddii nagula tukanaysana diidi mayno. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadka dadweynaha, waxaan u sheegaynaa deegaankii annagaa ah dhowr iyo toban sana ku tukanayna, haddana tukanaan jecelnahay. Wax dhibaato ah oo aan wadnana lama arko.
Rag gaar ah oo hay'adaha amniga loo xil saaray laakiin dana gaara u shaqeeya ayaa meeshaan labadaas iidood lagu haystay oo ayadoo la ogeyn wax ay ka helayaan iyo wax ay kala jeedaan. Waddankood waa la kuran yahay, waxaa jira wax badan oo looga shaqeeyo amniga ku saabsan, hadday tahay maqaadaraadka, hadday tahay waddanka isheeg amniga hadday tahay. Laakiin dad tukanaya, culamo meel dad ku tukanaysa in lasoo fargasho amniga soo gala aan waa fahmi lahay. Laakiin weliba raggaas si qaas haddaa u taabanno, waxa weeye ninkan guddoomiyaha ku-xigeenka qaybta weliba cadde ku-xigeenka ah ina Faratol baa liyaa. Ninkaas aad iyo aad ayay culummadu uga eed sheeganhayaan oo haddii waa la kuurayaan hadday tahay inuu qashaaf ciiddii ku horreysay halkaas ciidan buu keenay oo meeshaas waxay gaartay in dhaawac ka gaaro oo meesha la isku dilo, mudaharaad iyadoo jirin, iyadoo dad amni lagu soo dad soo dhex galay inuu xabadeeyey. Waxaan leenahay annagu waxaa u sheegaynaa hay'adaha amniga oo ka sarreeya in ninkaas hoos loo eego. Waxyaalaha uu ka shaqeeyo ma ahan amnigii loo dirsaday, ma ahan. In badanoo hadda la maxkamadeynayo ayaa aragnay oo si degmooyin loo dhiibay arrimo kana ka shaqaynayay. Ana Faratol waxaan leenahay arrimo kanu ka shaqaynaya, ma ka shaqaynayo amni. Waxaan leenahay ciidanka ka sarreeya, saraakiisha ka sarreeya, ninka hoos in loo eego wuxuu ka shaqeeyo. Annagoo wax soo galay salaad meel sagaal laga bixinayo, culamo ku tukanayso, wax soo galay amni soo gala ma garanayno. Waxaa kaloo u sheegaynaa garoonkan, garoonka waxa weeye FIFA, ninka madaxda ka ah Cali Shiino Waa mahadsan yaha, laakiin waa dhaliilaynaa culummada haddaan nahay. Waxaan ku dhaliilaynaa ninkaas xoogaa inuu isdawareeg muujiyey oo in badana loogu tumay ilaa 9 bilood ciiddii Carafo ilaa intaan waxa isagaa loo tegayay, maalinbu hadal buu ku hadlayay. Haddana markii waqtigii soo dhawaaday ciiddiina wuxuu yidhi nimankaasaa siiyey. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha amniga iyo madaxda dowladda in meeshaas dadkii ku tukan jiray oo ah Ahlusunna Waljamaaca inay ku tukanayaan, qof kanoo loo ogol yahay inuusan jirin. Waxaa kaloo ku daraynaa nimanka amniga qalqalka ka dhaliyey garoonkan oo aan ognahay oo xaafadaha wax ka degan, magacooda sheegi maayo, laakiin haddii loo baahdo waa sheegi doonaa. Nimankaas waxaan leenahay haddaysan ka dayn garoonka qalqalka, masaajidda ay hayaan ayaa ugu tegaynaa oo ka sifaynaynaa. Waxay kama shaqeeyaan waddanka, waxaa ka socda dagaalaa ka socda, hal mid oo ka hadlaya maana arag. Bal way ku baaqayeen qaarkood, waxay ku baaqayeen Wasili intay tagaan waxay yidhaaheen waa mushrikiin dadka xagga degan, dagaalada xagga ka socda waa mushrikiin. Waxaa ognaa marka haddaysan nimankaas ka tanaasulin hawl shaqada ay wadaan, meeshoodaa ugu tegaynaa waana ka sifaynaynaa dalka. Waxaa yaana isku qalqalin. Dowladda federaalka waxay u sheegeen nimankan waddanka qasay oo haddeer ugu dhowaa guddoomiyaha ii sheega waddanka dastuurka Shaaficiya lagu qoraya, waddanka Soomaaliya Shaaficiya in lagu qoraya diidahay weeye. Marka waxa weeye intaasaa kusoo goobaya. Wabillahi tawfiiq.
Garoonkan isagoo maaragtay ciid ah, geeda ku yaallaan, subaxii markay tahay laga xaarahayo qaadka iyo maaragtay jawaanta looga tegay laga xaarayo, ayaan waxaan ku bilownay oo ku ognay salaada maaragtay ciidda ah. 13-kii bishii sagaalaad bay ahayd taariikhdaas markii la fiiriyo. Maantay oo aan marayno 2024, waxaa nasiib darro ah in ay soo baxaan dad maaragtay ku shaqaynaya loo xil saaray amni oo maaragtay loogu talagalay inay amniga ka shaqeeyaan, meesha labada ragco oo salaada sunnada lagu tukanayo in ay gadaal ugu soo laabtaan. Waxaan isleenahay sida akhyaarta hore ay sheegeen, shaqo dawladeed ma ahan. Nimankaas shaqo dawladeed ma hayaan. In 2024 la kugu yimaado xoog oo afcadna loo yidhaahdo suufiya waa gaalo, waa haynaa caddaynteedaa keenaynaa. Saas ninka yidhi waa ninka la yidhaahdo Isxaaq Faratol, ninka la yidhahdo waay, waa taliya ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde. Waxaan leenahay suufiya waa gaalo, kaaga hari mayno, kaaga tegi mayno. Suufiya gaalo maahan, waa lagu og yahay, adigana waa ku naqaanaa. Waxaan kaa rabnaa, annagu warka badin mayno, galabta waxay taagan tahay 13-kii ilaa 2024 baa gacanta ku haynay, kaaga tegi mayno, isugu kaayo keen. Dhimashaan ka xignaa, dagaal baan ka xignaa, runtaan ku sheegaynaa, meel aan ka aadaynaa, meel aan ka soconaa midna ma jirto. Waxaan leenahay nimanka loo xoogahayo oo la rabo meesha in loo xoogo, annagoo meesha ku tukanayna baa masaajidda nagu shidayseen. Wallaahi masaajiddaa laisugu imaana, ma laysaga harhayo, masaajiddaa laysu soo gelayaa. Haddaad nagu diideen meesha labada ragcad lagu tukanayo aa isaga kahay daba keenteen. Waxaa xiga waxay tahay masjidka Nuurulbayaan, ninka la yidhaahdo masaajidka Sheekh Xasan, in laysku soo galo, dalaq laysku soo yidhaahdo, mikrofoonkaa laysku qabsanayaa, cid cid baryaysaa ma jirto. Haddaa xoog wadataan idinkama xoog yarin. Waxaan idin leenahay isgu kaayo keena insha Allahu tacaala, ma idinkaga hayno, mana idinkaga tegayno. 23, 14 sano meesha aan gacanta ku soo haya maanta ka tag, adeer kaa horsan maayo. Waxaan leenahay dowladda, weliba taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka, waxaan leenahay wiilka ah qaybta Weliyow Cadde taliya ku-xigeenka ka ah ma hayo shaqo dowladeed. Waxaana sheegaynaa hadduu asagu damcay inuu garaadaha uu u hayo dadka shacabka lagu dhiibay inuu shacabka u adeegsado, waa sharci kabad.
Sharciga hadduu ka boodana waa kala boodaynaa insha Allahu tacaala.
Meeshaan waxaan u imaanay cabashaan nahay. Waxaan ka cabanaynaa dadkii deegaankaan nahay, waxaan ka cabanaynaa deegaan ma ahidiin baa nala yidhi. 15 sano ka badan baan ku tukanayna garoonkan. Maantana waxaa nala yidhi ma ahidiin deegaan. Deegaan baan nahay, waana ku tukanaynaa, waana ku tukanaynaa, waana ku tukan doonnaa, waana ku tukan jirnay insha Allah bilkariim. Waxaa noo diidan dad culummo ah oo culummo isku sheegahayey oo haddii Ilaahay ku idmayo xaafadda nala degan oo hadda yimid oo aan nala tukan jirin oo aan nala joogi jirin aan ugu haysta. Marka cabashaan ka nahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka iskugu imaaday oo ka doodaya meeshaan ina la yiri maaragtay deegaan dadkan ma ahan. Ina la yiri baa horta cabashada u koobaad, deegaan ma ahan baa maanta na soo kicisay annagoo sooman. Deegaan baa nahay, 15 sanaan ku tukanaynay. Mashaa'iiqdiina tujinahayana waa kuwa hadlahayay oo jooga iyo kuwa maqanba. Marka cabashada koobaad halkan dadkan deegaan ma ahan waa qodobka annagana soo kiciyey. Qodobka labaad, waxaan cabasho ka nahay meesha ayadoo jaad lagu gadahaya ayaa naloo bannayn jiray. Ixtiraam la ixtiraamayo diinta iyo dadka tujiya iyo salaada fadligeeda. Waxaana nin kugu jawaabay dad gadaal ka yimid oo yidhaahdeen dadkaani ma ahan dad deegaan ah ma ahan.
Kuwana waxay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo sheegay in loo diiday in salaada ay ku tukadaan maalmaha ciidda garoonkan. Maxamed Ruuray, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.